Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham B. Please, waxaa kaa codsanaa haddaa YouTube-kayga cusub tahay, subscribe, like, comment, share inaa ii saartid. Haddaa horena ay u joogtay, waa kumaadsantahay sida quruxda badan aa mar walba ay u joogtay ay u socotay. So maanta waxaa rabaa inaan idiin soo duubo vlog yaro iska qurux badan. So xaafadeyna waaye, tugtug ma rabni inaan qaadano, waxaa rabnaa Nyali Center, wuuna dhow yahay almost. So hadaa rabtid tugtug waa ku aadi kartaa, laakiin maadaama subax ay ahayd, waxaa go'aansanaa in walaashii ay isla soconay inaa lug aa ku aadno, maadaama socodka uu fiican yahay. So meesha xaafadeyna waaye, masaajidkaas dhinacana basaska oo Nuureyni waaye, baskan Soomaali waaye, kuwa Nairobi aadan waaye. So waa kana xaafadeyna, labada dhinac laami waaye, dhexda ku soconay. So zaamiga keena iska duuba, iska jeclaystay, like muu soconin ko inaa duubo sarta u soconay centerka Nyali Center waa kana. Waxaa ku yaala moolal badan. So meeshaan imaan inaa gadano gabaraha habaryarta au ahayaa rabnaa inaa wax u gadno. Waxay jeceshahay tugtug, zaaid ay u jeceshahay. So ani waxaa jeclahay mar walbo yani inaa warwareega ma jecli. So direct meesha dan aa kale inaa aad aa kasoo noqdo, simple aa jeclahay ani. So meesha wax badan aa lagu gadaya, alaabaha caruurta, everything aa lagu gadaa. Dabaq dabaq waaye. So dabaq walba waxa uu aasanaysaa. So dabaq koowaad oo ahay, wiishka masoo raacin, janjarada kasoo raacin, maadaama dabaq koowaad oo ahay. So wax walbo aa ka heleysa oo ilmaha ay ku ciyaarayaan, everything. So mootooyinkanaa rabay inaan hal xab u qaadno. Iyada waxay jeceshahay tigtigaa, zaaid ay u jeceshahay walaa asxaabi. Hadda yacni banaanka awoodid, caadi meel dhow aa u socono, xataa waxay rabtaa inaad tugtug saartid. Tugtug markay aragto zaaid ay u jeceshahay. So that's why moota ugu soo gadnay tugtuga badelkiisa. So macquul ma ahan. Meeshaana marketing waaye, meesha suuqa ugu weyn oo yani oo laga adeegto. Meeshaana Burhaan Tower waaye, sartaane hotel iyo wax dhan oo mall isku jiro waaye. Almost xaafadeyna waaye, xaafadeyna le tugtug aa usoo raacnay. Tugtugna waxaa usoo raacnay, waxaa wadnay. So waa kana baaskiilkana usoo gadnay. So reactionkeeda arkeyna, sarteena soo kornay. Then gambaleelka markaa garaacdo kale, isla markii way kuusoo ordeysaa, iyada ma sugaysataa inaa guriga aa ka gashid. Waa kaasa, waa ku faraxday wallahi, maasha Allah, caadi ma ahayn, way ku baashaashaa guriga. So I don't think inay tugtug kala dabayso yani marka banaanka u baxna, still way sii tabaysaa, I know, laakiin she was happy with it, alxamdulilah. Mar walbana waxa fiican inaa sometimes ilmaha aa ka farxaysid. So waa kaasa, geedkaas yaroo leeyahay baaskiilka hoon adi normal oo ahaa. So waxaa awooday u ahaa inaan soo gado si ay ugu faraxdo. So gurigeenana zaaid ma u weyno, that's why ko weyn yani wax weyn aa uu soo gedi waayay. So waa kaasa, waxaa dhahay asxaabteeda salaam iyo tuujigaasa tuujiga, laakiin ana ma soo gadin, walaashay la socotay aa usoo gaday. An baaskiil kale ahay. So laakiin inaan naqnaa ku khasbanaa because yariis oo nagu naqdi be. Waa kasaa, videoga kana meesha ka egyahay. Waan ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan haddaa ilaa intaan ay la socotay. Please channelkana like, comment, share ha iga ilaawin. Thank you for watching.